Dhammaantiina intii Somali Bantu ku xiran SBTV waa idin salaamayaa. Marka waxaan dhegeystay barnaamijka oo SBTV ay soo dhigtay maanta dadkii ku mudaharaadayeen magaalada Muqdisho. Marka ayaa si fiican u fiirsaday. Haddii aniga aan ka dhiibto mowqafkayga, ka siyaasi ahaan, ka maskax ahaan, ka dad ahaan, ka qowmiyad ahaan, ka beel ahaan, markii aan ka mowqaf dhiibto arrimahaas, waxa waaye qof waxay ku maahdaan dadka, qof aan ku fureynin yaasna ku xiran. Qofka haddii marna asku fureynin yaasku xiran waaye. Safarka markaas aaday, gaari hadduu yahay ambo gaadiid haddis yahay amba xool haddii yihiin, waxa waaye meesha aad ka xiraysid ninka safarka aadaya ayaa ku fiican inaas ogaado. Marka hase ahaatee arrimahaas waxaan u leeyahay dadkan hadda oo ku sugan magaalada Muqdisho oo la isku keenay, meel lasoo aruuriyey, oo islaamaha oo masaakiinta ah oon waxba ogeyn, wax magaratada ah oo meesha la isku keenay oon waxba ogeyn, masaakiinta ah oo macnaha dollar dollarka iyo nus nus dollarka macnaha ani oo hataa aan la siinin loo ballan qaaday. Waxa waaye waa dad iska baahan waaye. Haddii ninkaas baahan yahin waa la ogyahay xaaladiisa sa ay tahay. Marka si mar kasta sameeyayo waa la ogyahay waaye. Marka si ahaatee annaga haddaan nahay Somali Bantu, annaga waxa waaye Somali Bantu. Wadanka Soomaaliya waa laba qeyb waaye, North Somalia iyo South Somalia waaye. Amba haddii afka Talyaaniga loo baxona, waxaas noqoa Bassa Jubba iyo Alta Jubba waaye. Haddayna sidaas ayaas u kala qaybsanaya wadanka, Bassa Jubba, Alta Jubba. Macnahana Bassa Jubba waxa waaye North Somalia, Alta Jubban annagaa degan waaye. Marka hase ahaatee annaga waxaan nahay dad Soomaali Bantu ah oo wadanka wax ku leh, waqti kasta oo xaqood aan la duufin karin. Wadanka Soomaaliya asagoo la joogo xaqaani lama duufiyeen. Haddana dibidda anagoo ku sugan oo Soomaali Bantu lasoo qaaday ilaa 12,000 ilaa 15,000 oo haddan cagcageeyoyna ilaa 60,000 cagcageeyoyna, waxa waaye dad oo xaqooda la duufsan karo amba la qaadan karo ma aha. Annaga waxaan nahay dad Soomaali Bantu ah, wadanka Soomaaliyana Ilaaha nooga abuuri. Qof oo annaga oo bini aadan ah oo sankaneefle ah oo naga cerin kalena ma jirto, mana jiraanayso. Marka dadka oo yacni oo dollar dollarka iyo 2 dollarka iyo nus dollarka oo odayaasha lasoo siiyayo oo dadka isku keena la dhahay, annaga arrimahaas kuma jirno. Annaga dad oo macnaha aan Ilaahay oo macnaha aan aqli geliyan nahay, dad la bedeli karo ma aha. Dad dhaqaale haastaan nahay, dad dhaqaale oo lagu kala furfuri karo ma nihi. Marka hase ahaatee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah mahaddaas iska leh. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida ah, annaga Soomaali Bantu aan nahay, sabar Allah idin siiyo, sabar Allah idin siiyo. Macnaha aan ilaa anug askaa dhinto amba waalidka as dhinto ma aha. Waxa waaye macnaha ani sabar Allah idin siiyo idinka. Annaga inaad oo Soomaali Bantu si haddaa aad u gumaysatiin waa dhammaaday kaasa. Sabarkiina Allah idin siiyo. Annaga hadda aan nahay Soomaali Bantu ee ku sugan dalka Maraykanka, annaga waxaan aaminsannahay South Somalia, North Somalia, Soomaaliya in oo laba qeyb laga dhigo, sida wadanka Sudan oo kale, South Sudan iyo North Sudan. Sidaasaan aaminsana. Ma ogmahayn annaga dowlad oo Soomaaliya oo maanta oo madaxweyne ay ka tahay qof jaleec madaxweyne askana qahayo oo qof Soomaali Bantu oo macnaha ani oo xildhibaan macnaha ani ku-xigeenaad naqaysaa kan waxaas annaga ma aaminsana wana ma aaminayno. Insha Allah, haddii Ilaahay nacam dhaho, waqtigeeda waa la gaari doonaa, waana waa soo socotaa insha Allah haddii Ilaahay dhaho. Dadkii kale ugu baaqaya waxa waaye dadka ku sugan Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, idinka la idinma jeedo. Dad beeraleyaad tihiin, dad deegaanaad tihiin, dadka loo jeedo waa la ogyahay. Dhulkiina iska jooga, meel ama ha aadina, dhulkiina meel ama ha aadina. Aniga intaas arrintaas noocaas ah ayaan idinku baaqaya. Marka waddanka Maraykanka ee world leader World leaderka annaga hadda aan ku sugano Maraykanka waa og yahay asiga arrinta ka jirta waddanka Soomaaliya. Wax loo sheegaya malaha. Dad oo tuuga ah, tuuga oo waddan oo dadkiisii dhan oo jaleec tuug ah, annaga macnaa dowlad kuma darsamayno. Tuug waay, tuug, tuug hadid maqashid sidan oo kale. Hadda Maraykanka waa kan gudihiis kulligood soo la cirsigaya, waa yaabaysaa. Annaga haddaan nahay Soomaali Bantu, wax arrintaani galaya male, waa iska socod, iska soconaa, meel kasta wareegoynaa, qofna qabanaya male, sharcigaynaan haasinaa. Maraykankan waa ognahay si oo noogu keenay. Anaga Soomaali Bantu hadda aan nahay, waxaa noogu keenay wadanka Maraykanka resettlement. Resettlement waxaa la dhahaa macnaha ana dib u dejin, dib u dejina noogu keenay Maraykanka dhan waa ogyihiin. Waraaqa aan haysano amba applicationkii anaga 94ka aan soo qorinay a ku qoran resettlement. Marka si ahaatee, anaga dad oo Maraykanka cabsi ka qabo ma aha in laga tarxiilay. Dadkii laga tarxiilay iyagaba is ogyihiin. Dadka tuugida eh oo dowladda Soomaaliya si xagga waxay u suubiyooyin, waxay isku dayooyin intan Maraykanka inay joogaan, inay saas oo kale wax u suubiyaan. Marka inta Maraykanka la dhahaa, Maraykanka waxa waaye beledka hadda aad wareegayso dad ma arkayso, laakiin adiga waxaad sameeyeysaa wax haleey waa arkaysaa, macnaha ani 20 baawar, 30 baawar askari a ku amaayso. Dadkiisi dhan Maraykanka booliis way. Waxa waaye macnaha ani dadkiisi dhan dowladda u shaqeeyaan, haddaad wax ogeyn, haddaad wax ogtid. Marka si ahaatee, dadkan jalaada ah waa dad wax aan ogeyni, waa loo ammaanaya, caawiya la dhahaa, sirtoo dhana la ogaana, waxba ma oga. Marka waxaan leeyahay dadka oo leh Soomaaliya midnimo muqadis leh, wax aad dantiin aheeni ama dantiin ha ka dhigina. Waxaas dantiina ma aha, wax idinku jirno ma aha, dantiina ma aha. Annaga Soomaaliya qaybtaani waan qabnaa, South Soomaaliya waaye, South Soomaaliya. Igin waxay degan yihiin North Soomaaliya. North Soomaalida horta ninkii rabaan asiyaano, annaga wax dantayna ma aha. Laakiin South Soomaaliya annaga dantayn way, waan ku dagaalamaynaa, waan ku dhimanaynaa. Waxaan idin leeyahay Somali Bantu guul, guul iyo gabanimo idin leeyahay. Caasimadda Wanamkuche, airportka Nasibundo International Airport waxa waaye annaga caasimaddan iyo airportkan sidaasa lagu qoraa. Somali Bantu, Somali Bantu North South Somalia markay noo soo baxdo magacaasaan qaadayeynaa, Nasibundo International Airport Manamkucha, caasimadda way magaalada oo ugu weyn, sidaasay noqonaysaa. Qofkii oo macnaha wax ka qabow, bax adiga ee Boosaas iyo Galmudug meesha soo deg, iyo macnaha Gaalkacyo iyo macnaha ani Hargeysa soo deg. Haddii arrintaas adiga haddii Soomaali Bantu aad tiid wax aad ka qabtid, xagga soo deg, madaxnimo xaggaad ka helaysaay.